Hal boqor ayaa maanta go'aan ku maamuli kara malaayiin qof, halka kuwo kale ay yihiin magac keliya. Keebaa run ahaantii awood leh boqortooyinka soo socda? Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa boqortooyooyinka maanta jira, laakiin dhammaantood isku mid ma aha. Qaar waa kuwo leh awood buuxda, qaarna waa astaan keliya. Aan si qoto dheer u eegno 10-ka ugu muhiimsan. 1, Boqortooyada Ingiriiska waxay soo bilaabatay qiyaastii 927 miilaadiga. Nidaamka casriga wuxuu bilaabmay 1688-kii. Boqortooyada UK waxay asal ahaan dib ugu noqonaysaa qarniyo hore, laakiin nidaamka casriga wuxuu si weyn isku bedelay kadib kacdoonkii la magac baxay Glorious Revolution. Dhacdadan ayaa xadiday boqorka, waxaana dhashay nidaam baarlamaan. Sanadkii 1952-kii ilaa 2022-kii, Queen Elizabeth II waxay ahayd boqoradii ugu muddo dheerayd xukunka UK. 2022-kii inankeedii King Charles III ayaa la wareegay xukunka. Maanta boqortooyadu waa astaan keliya, laakiin waxay leedahay taariikh dheer oo dagaallo, gumaysi iyo isbeddel siyaasadeeda. 2, Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa mid cusub marka loo barbar dhigo kuwa kale. Waxaa la aasasay 1932-kii, waxaana soo bilaabay Boqor Cabdicasiis binu Sacuud. Tan iyo markaas taladu waxay ku wareegtay carruurtiisii iyo qoyskiisii. Sannadihii 1970-meeyadii helitaanka shidaalka ayaa si weyn u bedelay awoodda dalka. Maanta Boqor Salmaan binu Cabdicasiis iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, oo ah dhaxal sugaha boqortooyada, ayaa ku hogaaminaya isbedello waaweyn oo casriyeen ah. 3, Morocco. Boqortooyada Morocco waxay ka mid tahay kuwa ugu da'da weyn Afrika. Qoyska boqortooyada Calawiit ayaa xukumayey tan iyo qarnigii 17aad. Markii gumaysiga Faransiisku dhammaaday 1956-dii, boqorkii King Maxamed V ayaa dib u mideeyey dalka. Maanta King Maxamed VI ayaa sii wada xukunka, isagoo isku dayaya inuu isku dheeli tiro dhaqanka iyo casriga. 4, Jabaan. Jabaan waxay leedahay boqortooyada ugu da'da weyn adduunka, oo la rumaysay inay soo bilaabantay qiyaastii 660 Ciise hortii. Kadib dagaalkii labaad adduunka, boqorka waxaa laga qaaday awooddii siyaasadda. Boqor Hirohito ayaa aqbalay inuu noqdo astaan keliya. Maanta Boqor Naruhito ayaa sii wada dhaqankaas. 5, Jordan. Jordan waxaa la aasaasay 1964-kii kadib markii ay ka xorowday Ingiriiska. Boqorkii ugu horreeyey wuxuu ahaa King Cabdalla One. Tan iyo markaas qoyska Haashimit ayaa xukumayay dalka. Kadib wiilkiisii Boqor Xuseen ayaa soo maamulayay 1952-dii ilaa 1999-kii, wuxuuna ahaa boqor saameyn weyn leh. Maanta King Cabdalla II ayaa sii wada xukunka, isagoo wajahaya caqabado dhanka gobolka. 6, Thailand. Boqortooyada Thailand waxay soo jirtay boqolaal sano, laakiin 1932-kii waxaa dhacay isbeddel weyn oo dalka ka dhigay boqortooyo dalka maamusha oo dastuur leh. King Bhumibol wuxuu soo maamulayay dalka 1946-dii ilaa 2016-kii. Wuxuu ahaa boqor aad loo jecel yahay oo muddo dheer xukumayay dalka. Maanta King Maha ayaa haya talada dalka, inkastoo ay jiraan doodo ku saabsan doorka boqortooyada. 7, Norway. Norway waxay noqotay boqortooyo casriya 1905-tii kadib markii ay ka go'day Sweden. Boqorkii ugu horreeyey wakhtiga casriga ah wuxuu ahaa King Haakon 7. Intii lagu guda jiray dagaalka labaad adduunka, boqortooyadu waxay door weyn ka ciyaartay dhiirigelinta iyo garibstaag shacabka. Maanta King Harald 5 ayaa sii haya doorka astaanta. 8, Sweden. Sweden waxay leedahay boqortooyo soo jirtay boqolaal sano, laakiin awoodda boqorka si rasmiya ayaa loo xadiday qarnigii 20aad. Boqortooyadu waxay soo bilaabantay qiyaastii 970-kii miilaadiga. Bilowgii 1974-tii dastuur cusub ayaa ka qaaday boqorka awooddii siyaasadda. Awooddii boqorkana waa la xadiday. Maanta Boqor Carl 16 Gustaf wuxuu leeyahay door astaan oo keliya. 9, United Arab Emirates. Boqortooyada Imaaraadka Carabta waxaa la aasaasay 1971-kii markii toddoba imaaradood midoobeen. Boqorkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyan, oo dalka ka dhigay mid horumar deg dega sameeya. Maanta wiilkiisii Boqor Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa sii wada xukunkii. 10, Baxrayn. Baxrayn waxaa xukuma qoyska Al Khaliifa tan iyo qarnigii 18aad. 1971-kii ayaa ka xorowday Ingiriiska, waxayna noqotay boqortooyo madax bannaan. 2002-dii dalka waxaa loo bedelay boqortooyo rasmi ah oo leh dastuur. Maanta Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa ayaa hogaamiyey dalka. Gabagabadii gunaanadkii, markaad eegto xogahan waxaad ogaanaysaa in boqortooyinka aysan ahayn wax cusub, waa nidaam la qabsaday wakhtiga. Qaar waxay soo bilaabeen boqolaal sano ka hor, qaarna waa kuwo cusub oo casriya, laakiin dhammaantood waxay maanta saameyn ku leeyihiin dunida. Haddii halkan nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka leegareeda ka heshay. Waa inoo iyo muuqaalka muuqaalka. Wasalaamu calaykum.